Xeebta Liido ee Muqdisho waxaa waayadii ugu dambeeyey ku soo batay kuraasta la dhigo hareeraha halka ay biyaha ka noqdaan, taasi oo ay jawi ku qaataan dhallinyaro isugu jiro kuwo lamaano ah iyo weliba kuwo u socdo qaab kale keliya ah. Sidoo kale waxa ay fursad shaqo abuur u tahay hooyooyinka xoogsatada ah ee halkan u yimaada si ay u dhigaan kuraastooda, iyaga oo lacaga ka qaata dadka kuraastan ku fadhiista.
Waa wax dhif iyo naadir ah in la arko shaqo abuur noocan oo kale ah adiga oo jooga dal ka soo kabanaya burbur iyo colaad sokeeye. Waa xilli habeen ah oo aan booqanay xeebta Liido oo bilihii dambe ay ku soo bateen dad siyaabooyin kala duwan fursado shaqo halkan kaga abuurta, haba ugu badnaatee haweenka xoogsatada ah. Fikirka ah in fadhi loo helo macaamiisha sheekada iyo madadaalada halkan u yimaada ayaa ku dhiirigelisay hooyooyinkan kuraasta ay madaxooda ku soo qaadaan inay dhigaan halkan si iyana macaash ay uga helaan. Ma aha shaqo kaamil ah oo ay habeen walba ku tashtaan, balse waxa ay eegtaan keliya waqtiga ay badda caari tahay. Habeenka ay buuxdana waa baagamuundo oo ma jirto wax shaqo ah, sabab la xiriirta meesha macaamiisha ay fadhiisan lahaayeen oo ay biyo buux dhaafiyaan.
Maasha Allah, dadka qaarna waxay leeyihiin maasha Allah maamo waa fiicantihiin, jawi fiicanaa samayseen, waa ku mahadsantihiin ay ku dhahayaan. Qaarna waxay leeyihiin marka aniga kursi lacag iga qaadayso maxaan ahay, dhulkaanaa fadhiisaahe, ama adigu dhulkaan leedahay inta kursiga ka kacaan dhulka iska fadhiisaayan. Waxaa jira fikrad xunxun ka aaminsan oo xeebta Liido markii la yimaado in waxun iyo waxaan rayn loo imaado aaminsanaa jiraan inay iska dhaafaan xeebtan. Waxaa loo imaadaa in jawi lagu qaato, la isaga sheekaysta, hawo fiicanna lagu qaato. Annagana maamooliga kuraasta soo dhaweeya usoo diyaarshaanahay ay noo yimaadiin noogu fadhiistaan, xeebtana imaadaan.
Kuraastana waxaa ka soo qaadaa gurigeyga, madaxaa ku soo qaadaa, halkaasaa dhigtaa. Markay xeebta ay caaridso, hadday xeebta ay caarinne shaqama laho, guryaha aan iska adnaa, hoteelka waxay noo diidayaan. Halkii kooba shaaxa waxaa ka bixinaa nus doolar, kursigana nus doolar. Marna caqabadaa kaala kulmeen, qofaa kuu diidayso, maxaa shaaxa 3000 baa la gadaa, nus doolarka aa dhiibeen maxaa? Hadda toddoba kursi yaa haysta, toddobadeedii kursi haddaa $2, $3, $4 wixii aan kala helo, alxamdulilah, dabkaa ku shidanaa. Intii aan qof tuugi lahay taas ayaa iiga muhiimsan. Labaana way imaadaan badanaa, labaana iyo waxay u badan yihiin keli keli. Labaanaha ayaa lacagta badan laga qaataa badanaa, keli keliga ayagaaba iska socdaan, iska wareegayaan.
Ma aha keliya kuwa halkan u yimaada si ay jawiga ku qaataan lamaanaha, ee sidoo kale waxaa jiro dhallinyaro halkan u yimaada si ay u qaataan neecawda macaanta badan ee halkan, sida dhallinyaradan oo kale. Soo dhawow, waxaad timaadeen halkan xilliyada habeenkii, kuraas badana halkan taalo, dhallinyaro badana yimaadaan. Idinka maxaa u doorbideen inaad halkan timaadaan si aad jawi ugu qaadataan?
Inkastoo aan joogtaan u soo aadin, laakiin wiigiiba mar waxaan iskaga soo aadnaa halkan. Waxaa kaloo lagu jiraa saddexdii beriyo ciidda, marka saas daraaddeed jawigaan iskaga qaadayna.
Waxaa loo soo aada waxa waa in jawi lagu qaato, howlaha shaqada isbuuc oo kaleeto in hal mar la soo aado. Waa awoodna inaan hoteelada korno oo maaragtay kuraasta ku fadhiisano, balse waxaa soo aadna waxay ahayd inaan jawi qaadano oo qabowgan xeebtaan maaragtay macaan ah maaragtay qaadano. Sidaas darteed marka kuraastaan u ijaaranaa.
Ma jiro waqti u gaar ah oo ay halkan ku hoyaadaan haweenka xoogsatada ah. Waxa uu hoyaadkoodu ku xiran yahay waqtiga ay macaamiishoodu dhammaystaan sheekada, mararka qaarna waxay gaaraan 9 saac habeennimo oo wax yar la.
Cabduqaadir Cismaan Indhow, warbaahinta Risaala, Muqdisho.